Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
Sama sheegay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maanta su'aalaan hayaa. Ma aragteen weligii nin la dhahay bax Ilaahay kuma soo sama celiya, haddana ku qanacsan oo weliba aamiin dhahaya?
Aniga waxaan u malaynaa oo ila tahay baryahanba Etoobiya baa fara kula lagu haysa, mog tahay? Anigaba waa dhihi lahaa waddankan soo difaacayaa, bax haddii la dhaho Ilaahay kuma soo celiye, aamiin waa dhihi lahaa inta sababtoo jihaad way jannaan galaan no hay.
War heedhe, aniga taa waa igala duwan taho. Waxaan u malaynayaa dagaalka khawaarijta inuu yahay.
Isku mid leh waa inoo labadoodaba.
Waryaadee, bacaadaa toobin ku haysiin. Aniga meeshaas kama hadlin ee ma sheegi kartiin ninka noocaas ah?
Anaa aqaan. Ilma agoona beertood oo u socdaa. Soco kama soo aruurtida haddii la yidhaha raalligiisa waa.
War heedhe, anigu waxaan u malaynayaa gabadhii horta saaka waa ina xujaysay. Marka weli waynu ku rafanaynaa baashe, nin walba fikirkiisuu hadlayaaye. Anigu waxaan u malaynayaa kuwa horgallada ah ee Soomaaliya cadow ku sooga ee shisheeyaha la socda been uuma kuwaasa.
Amaa laga wadaa nin intuu muslim dulmiyey, dhiig ka daadiyey, duurka galay, ninkii soo qaba lahaa yidhi war ninkii aan doonaya intii yidhi bax u tag, Alla kaama soo aruuriye, ninkaas la yidhi amau kaas yahay war.
Waxaasoo dhan hadday ahayn nimankii isqarxiyayoo la sheegayo oo yahay waa jannadyaa laygaaga hormar dhahay.
Weli waxaasoo dhanba maahan waxaan ka wadana, weli ujeeddadeeda ma aadan gaarinina.
Haye, waayahee, noo sheeg.
Wareedhe, anaa idiin sheegayo, ma garanine. Nin u socdo beedka Ilaahay oo gurigiisa ka soo xarmaday oo la dhahay soco, Ilaahay kuma soo sama celiye, hadduu beejka Ilaahay uu ku soo dhinto maxaa ka fiican?
Alxaqiiqa gabarta warkeeda run waaye. Maxaa ka fiican kacbada Ilaahay inaad ku dhimatid oo dhinaceeda lagugu duugo? Allahu akbar, nin nasiib lahaa helo.
Waa sidaase. Meel dhow bay gabadhu ina ka tustay, laakiin wayna xujayso, wayna kululaysay. Annagana waxaa naga dhex guuxayey waxyaalaha kaleetiyo waxaynu ka hadalnay. Marka ayashaasi in kabcada Ilaahay lagu dhinto waa arrin aad u wanaagsan.
Ay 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 ay, argabadha waana xujaysay, waana noo furtay, laakiinse waa sida aniga aan rabo. Ilaahu xusnulqaatima nagu dil.
Aamiin, muslimka oo dhan xusnulkhaatuma Allah ku dilo.
Ogow, ninka muslimiinta difaacayana iyadana waa ajar aan la soo koobi karin. Qof inaad badbaadiso iyo inaad 1000 qofood badbaadisana waa un adoo ummaddan muslimiinta ah badbaadiyey oo dhan, muslimka oo dhan nin badbaadiyaad lamid tahay. Marka iyada laftirkeeda waa shaqo fiican haddaad Ilaahay dartiis u qabanayso.
Ajirka waa fara badan yahay, ajir layskuma haystee, habaarkan ducadiisu bedelaa laysku haysta.
Aryaayehe, aryaayehe, war ninkan odagaahi waa runtiis. Wax iga guuxayay buu sheegay. Ducadii haddeer habaaray isu beddeshay. Micnaha waxa weeye maba kacayso. Middaa mid baa iisii dheer kale. Waxa weeye qofka xun ummadda dhiba haddeerto horay uma dhinto, waa soo taagan yahay le.
War saas ma ahan saaxiibow, dadka dhan waa dhimanayaan, laakiin qofta fiican waxay ciyaaw inay dhimato loo qaba laga dhergi maa, idoo waaga loo sii xiise qabo ay dhimee, kana lamada beriyow joogow nafta reerka ku dhima.
Waxaa kaloo iigu daran kan dadka nafta u keenay oo horgalka ku eh, shisheeyaha horgalka u eh, ee dadka dhan dhibsadeen oo ay ku dhibsadeen dhaqan xumadiisa iyo dhul muslim leeyahay raba inuu gaalo nagu soo dhex tuuro, kaasaa aad dadka aad u dhibsaa, kaasna ciyo uma dhinto.
Aryaaye, warna waxa weeye kuwaasi waa badan yihiin. Markii tii Alle u timaadona oo ay muddo dheer wax kharribaan, shayddaanka waa loo cimir dheerayaaye, waxaa la dhahayaa nin wanaagsan baa dhintay.
War halkaas meeshaas uga gudbe. Waxaan hambalyo u dirayaa cayaartooyda reer Galmudug iyo Galmudug oo dhan macaa madaxdeeda, sababtoo ah shalay koobkooda qaateen.
Madaxweynaha federaalka mudane Xasan Sheikh oo koobka guddoonsiinaya hambalyadu wuxuu ku daray isagana inay dadka hambalyadu dadkii uu isna ku daray. Marka hambalyaan leeyahay anina Galmudug.
Waa sidaase, waxaan leenahay Galmudug ay haddaa guulaysateen, geeya geeya koobka geeya, Galguduud iyo Guriceelba geeya.
Aniga naftirkayga waa u hambalyayaa. Raggii laga guulaystana waa aniga, waxaan ka soo jeedaa Hirshabelle, laakiin gar lama nin kama qoslisaa la yidhi, waa ku qanacsana.
Isboortiga ma laha Reer hebel iyo reer hebel. Isboortiga waxaan ka codsanahay xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortigaba inay ciyaaraha gobollada hadda kadib ka dhigaan nidaamkii la arki jiray ee gobol gobolka ahaa, not dowlad dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyo qabiilaa ku cadfan, nagaba daaya qabiilka.
Warniya, waa runtaa. Hadalkaaga hadal baa iga raacay. Baashu waxay xiise ku leedahay, kuna badisaa, kuna qurux badan tahay, bulsho badanna isku fahmaysaa. Warniyow, markii gobol gobol laga dhigo.
Wallaahi waxaan arki jiray waqti samaankii cayaarihii gobollada ay ka qayb geli jireen 18-ka gobol oo Maxamar intay isugu yimaadaan isbartiibada la buuxi jiray. Togdheer iyo Kismaayo maalintay dheelaysaa ugu xiisad badneed.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.